Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idinku waan salaama ardada qaaliga. Waxaana idinku salaamaya salaamka salaan kal ilaaba. Dhammaan ardada aadkay jecel ee igu xiran channelkan dhammaan waan salaamaya iyagana, inta groupka, inta privateka, inta publicaba, inta waa idin salaamaya. Waxaan aad ula socdaa in ardo badan ay igu wareersan yihiin, raadinayaan macalino macalino cashiradii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa rabitaankiina iyo sidaad u doonaysaa inaad isbedeshaan, isbedel dhaba aad muujisaan iyo ka go'naanshihiina. Aad baan usoo dhaweynayaa xaqiiqdii. Maanta casharkeeni baynu wadanaynaa insha Allah. Aad iyo aad waxaan ujeedaa arday badan isbedeshay. Muhiimka kuwa wax waa aqoontan ardayda qaali, ina maanta ogtihiin suuqan waxyaabaha sirihiisa guud inaad barataan waa muhiim. Maaha anagu waxaynu qarsanayno maaha. Ardayda kamid ah maalin hore wuxuu la soo wadaagay academic, ma ogi, ifaya miya, ifaya miya, waxsaas qornaa. Wuxuu leeyahay: "Macalinow, ninkan wuxuu ku xaqirayaa, adiguu ku xaqirayaa oo channelkaaga ayuu xaqirayaa. Waxbarashada aadna siisana channel kale kama helno Soomaaliyeed." Marka taasi waan uma jawaabin xaqiiqda markaa arkay, mana raaraadin raggaa iyo waxooda. Kole Facebook buu iga soo diray screenshot, WhatsAppku igu soo diray. Marka horta haddada waxaad ii sheegay xaqiraad kumaa la xaqiraa, kumaa la xaqiraa. Xaqiraadda waxaa la xaqiraa qofka mudan in la xaqiro, laakiin qofka mudnayn lama xaqiri karo. Waxa waaye carabkan mararka qaar been waa ku sifoobi karaa, been wuu sheegi karaa, laakiin indhuhu been ma sheegi karaan. Marka taas waxaan ugu gudbayaa waxa waaye aniga cidna ma dhahayo ixaqir, cidnana ma dhahayo ifaani. Kolay meel dhexaad ayaan ahay, meel dhexaad baan idinka joogaa, ma fahanteen? Marka keliya waxaan rabaa aniga dad walaalahay Soomaali inaan soo saaro, ay wax bartaan, isku filnaan. That's it what I want. Marka ka gudba marka waxyaabaha kale. Idinka arday baa tihiin, wax barta. Kii idin roon idinkaa yaqaan, kii wax idin baraya idinkaa yaqaan, kii aad wax ka faa'iidaysanaysaa idinkaa yaqaana, ma fahanteen? Marka taasna ku sifooba oo ogaada mar walba cidna idinka idinma leexin karto, cidnana idinka waxba idinma jahwareerin karaan. Taas waa midda aan ka wado insha Allah. Ardayda tahniyadaha soo dirayna aad baan uga guddoomay, aad baan ugu riyaaqay ardada kalgacaylka, wanaagga, ducada, walaalnimada ku dheehan, intaasna la garab taagan intaynu mashquulsaneen. Howlo qaran baynu ku mashquulsanaa xaqiiqdii. Markaynu mashquulsanaa waxa waaye waxyaabo badan baa jidka kusoo jira insha Allah. Channelkan waa channelkeena insha Allah. Waxyaabo badan way isa bedelayaan, magaca waa la bedeli rabaa insha Allah mar dhow. Academiga magaciisa ayaa lagu qori doonaa insha Allah, macnaa kan Telegram group baa la bedelaa insha Allah, taana la socdo insha Allah. Waxaan rabaa wax badan inaan idinla wadaago insha Allah maanta oo cashar ku saabsan, casharkaasna hope inuu idin anfici doono. Okay guys, waxaan rabaa insha Allah waxyaabo badan. Horta casharadan horta ardayda qaali waa dahab. Markaad indhahay waa dahab, wax waaye there's nothing oo waana fresh, waa wax hadda aan duubayo, maa casharo aan diyaarsanaa oo hadda ka hor inaan duubay aan hadda idiin soo dhigaa maa. Taas casharo waa jiraan badan oo academic la duubay, la duubay, la duubay, qaar badan badan waa jiraan, laakiin kuwan waa muhiim. Okay, waa hadda wax la duubayo, waa system update. Marka la socotaan taana ha isku khaldina. Maanta waxaan rabnaa insha Allah inaynu barano impulsive and correctionkii ay horay usoo barateen oo aad ogeedeen waxyaabaha uu corrective. Okay, correctionka waynu kasoo hadalnay cashar dhan. Maanta waxaan rabnaa impulsivekii isagoo guud inaynu hal mar ka wada hadalno insha Allah. Isagoo guud inaynu hal mar ka wada hadalno baynu rabnaa insha Allah. Marka impulsive and correction, ardayda qaalin, waa hab naturally uu qiimuhu sameynaya dhaqaaq iyo nasiino. Wax kale ma jirin, dhaqaaq iyo nasiino. Mar kasta oo phaseka suuqa uu ku jiro, phase identification ayaa loo yaqaan. Mar kastoo phaseka mawjahadda uu qiimuhu ku jiro haddaad og tahay, it will be easy. Markaas waxay kugu noqonaysaa si fudud bay kugu noqonaysaa inaad og tahay meesha labaad uu qiimuhu aadayo. That's why impulse and correction loo yiri. Si kalena aan idiin fahansiinaya insha Allah. Okay, Okay, qiimaha markuu hadda saas sameeyo, it will be easy for you inaad ogtahay qiimaha inuu sii soconayo. Okay, asoo break of the trend line, asoo jebinaya trend line. Okay, akasa impulse, correction, impulse, qiimaha intuu sameynaya. Marka insha Allah waxaan rabaa ardayda qaali, qiimuhu wuxuu dhaqaaqaa saddex waji: waa impulse, correction, impulse. Ma aha keliya inaan dhehayno tusaale yar hadda meeshan waa zone, qiimo halkan ka laabtay, kasoo qaad, haddana qiimihii halkan wuu laabtay, wuu laabtay. Qiimihii markuu halkan ka laabtay, mar labaad buu usoo laabtay, wuu usoo laabtay asoo hab correction. Insha Allah waan baran doonaa. Ardayda, marka kani waa mar kasta uu qiimuhu sameeyo, eega, this knowledge very important. Mar kasta uu qiimuhu sameeyo reversal pattern oo baran doona insha Allah. Reversal pattern hadda waa laba reversal isku jira. Kani waa double bottom ayaa la dhahaa, laba taabasho. Haddana kana waa ascend descending channel ayaa loo yaqaana, oo ah waa reversal. Okay, kan markuu halkaa marayo waa labo button isku dhex jira, laakiin qiimaha dhegeyso, tusaale baan rabaa inaan ka siiyo. Markasta uu qiimuhu sameeyo reversal pattern, wuxuu dhaqaaqayaa dhaqaaqa koowaad, haddana wuu nasanayaa, wuu nasanayaa, haddana wuu dhaqaaqayaa. Okay, marka waa kasa, waa one two three gaas ayuu sameynaya insha Allah. Lacaga badan saa sameeyana live baa idin tusaya insha Allah. Marka keliya inaad fahantaan waaye impulsive and correctionka lagu sheegaya waa saas. Impulsiveku correctionka waa kan oo reversalka hadduu mar dhaco, wuxuu dhaqaaqayaa qiimuhu one two three wax loo yaqaano. Okay, lugta koowaad waxaa la dhahaa one one, nasiinada waxaa la dhahaa two, three-na dhaqaaqa saddexaad ayaa. Okay, maaha yacni ma dhaheyno waa shuruud, wax shardi ma jiraan suuqan. All the way uptrendkaasuu sii haysan karaa jihada suuqa oo soo baratay soma, uptrendkan uu sii haysan karaa. Hadda suuqan korka u kacay, maxaa ka dambeeyey inuu kor u kaco? Kala bedelka jiha wareeg ee uu sameynaya patternka, okay, ayaa ka dambeeya inuu saas suuqa noqdo. Marka ma dhahayno waa qasab inuu yani saddex yahay. Intuu nasto nasto buu sii socon karaa mid afraad, intuu nasto mid lixaad, mid shanaad sii socona. Laakiin waa tusaale gaaban aan ku tusayno macnaha suuqu inuu saddexdaas talaabo u dhaqaaqi karo. Okay, marka impulse and correctionka maanta intaynu arday walba inuu saa u fahmo ayaa la rabaa insha Allah. Marka hadda si live ayaan rabaa inaan idinku tuso insha Allah. Barta ragow, wax barta. Dadkan nacabka iyo dadkan gadaal iyo hore u yaaca waxba idinka mugin idinka. You guys must be ina aad iyo aad wax u fahansantihiin.
Okay guys, waa inta tusaale ayaan idin siinayaa. Waxaa aad iyo aad horta ugu faraxsana ardayda badankood practiceka wada, practicekiina hore u wada ayaan leeyahay. Daalina insha Allah, practicekiina hore u wada insha Allah. Markastood practiceka badisaan, waxaa aad iyo aad u badinaysaan waxay tahay dadaalkiina. Hadda lacagtan aan tusaale idin ku siinayaa. Lacagtan waxay joogtaa waxa loo yaqaano halkan bay timi, halkan bay timi, waa zone insha Allah. Trendlineski trendlineski mar kasta waxaynu ku halbeegsanaynaa waxa waaye meesha ugu sareysa iyo meesha ugu hooseyso qiimuhu gaari karo, halkan, halkan, halkan. Okay, marka haddaan fiirino structure ahaan qiimahan, structure ahaan qiimahan wuxuu ku jiraa lineskeena haddaynu soo qaadano, lineskeena haddaynu soo qaadano trend lineka structureka sembry aa weyneynaya isagoo aragtaan. Channel buu ku jiraa. Okay, channelka laftigiisa isagaaba wuxuu ku jiraa isna laba button buu ku jiraa, laba button buu ku jiraa. Okay, sida ujeedaan. Okay, waabaan group soo dhigi jirayoo ardaydu yaabi jireen. Okay, waa laba reversal isku jira. Okay, hadda waa laba reversal. Reversal baa halkan dhacay, mid kale ku dhex jira. Marka qiimuhu waxaan rabnaa un inaan idiin sheego saddexdii talaabo ka badan inuu dhaqaaqi karo iyo inuu dhaqaaqayo inaan idiin sheego. Okay, kani muxuu sameeyey qiimahan marka uu dhaqaaqay? Muxuu sameeyey? Nasiino ayuu galay, correction ayuu galay. That's it. Marka ardayda qaar inaad habkaas idinku u practice garaysaan oo u fahantaan, mar walbana aad qiimaha fiirisaan. Okay, aka muxuu sameeyey qiimuhu? Muxuu sameeyey? Impulse, correction, impulse. Kan the whole waa correction. Okay, marka habkaasaa la rabaa ardayda qaali. Mar kasta correctionadanu soo baranay, kuwo waa flat sida saan, kuwo waa waxaa loo yaqaanaa irregular correction ayaa jira, kuwo waa zigzag sida kan zigzag, kuwo waa flat kan oo kale hadda W waa flat. So waxaan waa wax maalin hore la idin baraa asbuuc kor. Insha Allah waxaan rabaa qof walba inuu aado platformkiina IQ optionka, waa aadi kartaan, waa ku practice gareyn kartaan. Intaad time frameyada waa bedeli kartaa, halkan ka bedeleysaa time frameka rabto. Okay, there's nothing problem, halkan wax problem yaalo ma jiro. Halkan aa imaanaysaa, waa ka bedeleysaa time frameka rabto. 1 minute kadaa aado sidoo kale waa ku practice gareyn kartaa, 5 minute, 10 minute, as long aad practicekaaga dhabkaa yahay guys. Marka insha Allah guys, waxaani waa wax soo laalaabto mar walba, maaha wax joogta. Insha Allah inaguna waxa waajibna saaran waxay tahay mar walba inaan idin barno qiimaha hadduu dhaqaaqo wuu nasanayaa. Nasiinadaasi waa inaad message ka qaadataa. Messageyadaasna waa baran doonaa insha Allah, xiisadeena soo socdayaan ku baranaynaa. Ma sii soconayaa, ma soo laabanayaa, bay u kala qaybsamayaan messageyadaas, fariimahaas. Okay, qiimaha ayaa arkaysaa uu dhaqaaqay, fariin buu galayaa. Farshaxankaasi waa inaad cabirtaa meeshuu aadayo. Waana sababta anagu saaxiriin ma nihin, ikhtiyaar nasiibna suuqan maaha guys. Waxa waaye waynu cabirnaa meeshuu aadayo qiimaha ayaynu raacnaa. Okay guys, wax indicator maynu isticmaalayno, just pure price action ayaynu isticmaalayna.
Dhaqdhaqaaqa qiimaha un baynu la soconaynaa, farshaxanadu sameynaya inu la soconaynaa, intaas un baynu faa'iido ka sameynaynaa insha Allah. Waxaan rabaa dhammaantiin inaad aad iyo aad u tigtoonaataan. Ardayda dhammaan ee nagu soo biirtayna waan u hambalyeynayna kuliyaddeena kusoo biirtay ee hadda sida tooska casharadooda u qaadata ee bartaa suuqyadan sarifka lacagaha qalaad. Marka wax barta semberi. Ardayda channelku xiran waan u hambalyeynayaa. Subscribe kala badiyo insha Allah, waxyaabo badan badan baa noo soo socda insha Allah. Marka intaas ayuu cashirka noogu egyahay maanta, inaad ogaataan impulse iyo correction. Maanta farxad ayay i tahay ardayda inay kala saari karaan qiimaha markuu dhaqaaqo inuu yahay dhaqaaq caafimaad qaba, markuu suuqa saan yahayna inuu daciif yahay ama xanuunsan yahay ama uu qariban yahay uu arko. Mar haddaa aragto suuq saan ku jiro, ka digtoonow. Waxaa sugtaa dhaqaaqa caafimaadka qaba, ama inuu kuu jabsado ama inaad riskiga entry pointyadaynu u tegi doonaa insha Allah. Iyagana xaqiiqdii casharadan waa casharada aqoonta keliya anuu ku shaqaysto, ardaydana aan barno kuliyadda. Deena wax been idin barayn, ardaydana weydiiya ee koorsooyin ku jira, intaas baa la baraa keliya. Markii aad gacan qabadka dhabta ah waa maxay? Markaad macalinkaagii face to face isku arkaysaan, tradeyadu qaadanaya la qaadanaysa, taasaa kalsoonida dhabta. Marka qof kastoo nagu soo biirana kalsoonidaas wuu inaga helaa, waynu barnaa habka ugu fiican. Maasha Allah, maanta waxaa farxad ii ah in walaalaha Soomaaliyeed idilkood ay aqoonta barteen ee walaalahood meel maaniga Facebook ma ku jaxaysiina arkaa, hebel academy, hebel academy, waa kasaa soo yaaca, waana kana, waa ka. Marka qaarkood dee ma dhihi karno waa wada xun yihiin oo waa dad fiifiican hadday mar dadaalayaan, dadka walaalahooda ay u dadaalayaan. Laakiin dadka walaalaha inaynu fursad u aragno ma waa inaynu caawinaa, waa inaynu waxbarashada mataqaanaa siinaa, waa inaynu adeegii nooga baahan yahay siinaa. Laakiin macno ma keenayso in lacag haddii laga aruursado wuxuusan ku qanceen indicatoro iyo balaayo iyo intaad barto haddana aad faraha ka qaaddo qofkii oo wuxuu ku qancay inaad siiso. Insha Allah waxaan rabaa intaynu mar kale kulmayno insha Allah inaad dadaashaan, practiceka aad badisaan insha Allah. Ardayda badankood dhahay macal meela kaaga soo xiriirna la'aan, WhatsAppka iyaga la soo xiriiri karaan. Nambarkayga tiro ka 10 jeer waan soo qoraa. Arday baa leeyahay macal waa mashquulsanta. Of course bini aadan ayaana waa mashquuli karaa, laakiin ardayda sempre qofka caadigiisa wacan waa ka qabtaa insha Allah. Nambarkan ayaan WhatsApp ku isticmaalaa, waad igala soo xiriiri kartaan. Halkan igala soo xiriira. Okay, ardada ii baahan halkaa igala soo xiriira insha Allah. Qiimuhuna mar walba messageka kuu sheega, innaga waxaynu sameynaa forecasting waxa loo yaqaano. Okay, taxliilinteena guud idinkana waad baran doontaan insha Allah. Roma hal maalin laguma dhisin guys, dadaala, khayr badan baa idin rajaynaya. Inta jecel waan jecelnahay, inta dhiiranaanta iyo dadaalka iyo mataqaana ducada nala garab taagan waan jecelnahay. Thank you guys. Idinka mataqaana ayaa dartiina wax ku nahay annaga. Channelka waa channelkeeni, hala share gareeyo, walaalaha u share gareeyo, hala subscribe gareeyo. Waxyaabo badan way noo soo socdaan insha Allah, waxyaabo badan insha Allah way noo soo socdaan, aad aad iyo aad ula dhici doontaan, nana balanta idinka qaado mar walba. Marka guys, khayr badan baa idin rajaynaya. Aqoonta mar walba aqoonteena horumarinayna. Suuqan yaa lagu degdegin, yaa lacag lagu shuban. Aqoonta ku samra guys, aqoonta barta, waqti geliya, kadib ayaa arki doontaan insha Allah bulshada. Waan idin salaamayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Xiisaddan intaas ayay ku eg tahay. Intaynu mar kale kulmayno, khayr badan baan idin rajaynayaa. Waxyaabaha iska kaa bedelay nala wadaag, commentiga bixi, videoga like saara. Waxaa arkaysaa 1000 qof baa daawatay, 20 qof baa like saarsa ama 30 qof, I don't know. Ma lihidin miya YouTube idinka? YouTube-ka furta, qof kasta channelkiisa cabirkiisa ha kasoo hadlo guys, cabirkiisa ha kasoo hadlo. Dadku negative iyo positive waa ahaan karaan, yaa laga xumaan qof walaalkiin oo negative noqonayo. Mararka qaar waxaa arkaysa qof dislike ku siinayo, mararka qaar qof kusoo aflagaadeynayo. Yes, waa inaad ku qaadataa walaalaha wax kasta yihiin, xumaan iyo samaanba waa in lagu qaato. Maaha keliya in la rabto aniyaa ahay.
I'm nothing, guys. Qofaan ahay ma jirto. Marka Nabigeena sal Allahu alay wasalam oo khayr khalqilaya la mucaaridaayo, la dhagxinaayo, dakhar lagu dhufanaayo, waxyaabo xun lagu samaynayo. Okay guys, marka aniga walaalkiin camal ahay. Marka xumi, inkastoo aan mucaaradkayga aad u yaryahay tan, haddaan yeesho xataa mucaarad, guys, there is nothing wrong, okay? Waan ugu samrayaa, waayo inta jecelaa ka badan. Okay, laba iyo saddex iyo shan iyo waxba ma qaadaya. Marka guys, marka khayr badan idin joogaan, salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.